Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warameeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, ayaa ugu horeyntii waxa uu hadalkiisa ku bilaabay iyo murugadaba uu la qaybsanayo ganacsatada suuqa Waaheen ee hantidoodii ku weyday dabkii qabsaday. Waxauna Ilaahay ugu rajeeyey ganacsatadaasi in hantidoodaasi baabaaday Ilaahay uu bedel khayr qaba uu ugu bedelo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nolosha intaan nool lahay wax walba way yimaadaan, wixii Ilaahay keenayaana waxa weeyaan lama joojin karo, waa facaalun limaa yuriid. Dabba xalay Hargeysa ka dhacay khasaare weyn geystay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii khasaarahaasi gaadheen ee hantidoodii ku burburtay, isagaa markii horeba siiyey, inuu Ilaahay beddel khayr qaba ugu beddelo. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay iimaankooga u sugo, ku samraan wixii hantidii hadday haysteen hadday ka gubatay oo ay ka dhammaatay. Ilaahay siiyey waa u joogaa, waana ogyahay, cid uga naxariis badanina ma jirto. Laakiin waxaa ku waajibuhun inay samraan, Ilaahay u daayaan arrinta, waayo shalayba iyagaa lahaa, xalayna isagaa ka qaaday, daraadna isagaa siiyey. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u beddel khayr qaba inuu ugu beddelo, iyaguna ay ku samraan dhibtaasi. Meelaha kale ee waddankana waxaan ka codsanaa meelaha caynkaas oo kale ee ay dariiqu ku xun yahay hantidu taallo in laga taxadiro, waayo muddaa la arkaya dhibaatadaasi hadday timaado inaan wax ka badbaadaynin. Shicibka Somaliland meel kastay joogaan, dowladda waxaa ku waajiba, marka waa waajib arrinta tani, in dadka hantidoodu burburtay wixii lala qaban karayo lala qabto, waayo waxa weeyaan Ilaahay waa isku eegayaa dadka.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, oo hadalkiisa sii wata ayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland, ugu hambeliyeeyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bisha Ramadaan ee bilatayna Ilaahay waxaan ka rajaynaa khayrkeegayna siiyo ummadda muslimka dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana waxaan leeyahay sanad khayr qaba, bil khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay khayrkeega hayna siiyo, ajirgeegana hayna siiyo, dembi dhaafna Allah inooga dhigo. Ummaddaa mar kale waxaan ku celinayaa, Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, samir idinkoo ku samra, Ilaahayna wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed, Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibadba, iyo dowladubana ha u gargaaraan, wixii la qaban karay ha la qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii khayr qaba isagaa leh, isagaa aad keenay, isagaana cawadi dadkan wixii hantidoodii ka burburtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.